Askari ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda dagaalkii xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku wadaan Marinka Qasa ee dalka Falastiin ayaa isku horgubay barxadda hore ee safaaradda Israa'iil ku leedahay caasimadda Washington ee dalkaasi Maraykanka. Askariga naftiisa dabka qabasiiye oo lagu magacaabi jiray Aaron Bushnell, oo dadiisuna ahayd 25 jir, ayaa isagoo muuqaal toosa iska duubaya waxa uu dusha sare iskaga soo shubay baatrool, kadibna dab ayuu isku qabtay. Waxaana muuqaalada la baahiyey laga arkayay isagoo ololaya oo ku qaylinaya "Hala xoreeyo Falastiin." Ciidamada dabdamiska iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa isla markiiba soo gaadhay goobta ninkan askarigii uu isku gubay maalintii Axaddii, iyadoo ninkaasoo dhaawac xun qaba loo qaaday cusbitaal ku yaalla caasimadda Washington, halkaasoo markii dambe la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Sida uu faafiyey wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka, ciidamada booliiska Maraykanka ayaa sheegay inay baadhis ku sameynayaan sababta keentay inuu isguba askarigan ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanku, iyadoo safaaradda Israa'iil ee Maraykanka ku taalaana ay sheegtay inaan wax khasaaray kasoo gaadhin falkaasi ka dhacay wajahada hore. Maaha markii ugu horreysay ee qof ka soo horjeeda dagaalka Marinka Qasa uu isku guba gudaha dalka Maraykanka, balse bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa haweeney dhigaysay mudaharaad ay kaga soo horjeeda dagaalka Qasa ay isku horgubtay qunsuliyadda Israa'iil ku leedahay magaalada Atlanta ee dalkaasi Maraykanka. Inta badan dadweynaha ku nool Maraykanka iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka ayaa si weyn uga soo horjeeda dagaalka iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta, iyagoo Israa'iil loogu baaqaya inay si deg dega u joojiso dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.